Murugada dhulkayga ka jirta iyo tafaraaruqa maysa fiirin, saasuu leeyahay. Waa mucjiso, waa dareen cajiiba, adiguna dhiigga ha ku jiito. Iska daa xaasadnimada, qabyaaladda, qurunka, isku dirka, xinka, fadqalalada, waxaasoo dhan dhaaf. Dhaqankii ayagoo yar ay ka soo tageen weli dhiigoodu ku nool yahay iyo damiirkooda waa istaageerayaan, wejiyaduna waa furan yihiin, xuduudna ma laha. Sokeeye iyo xigaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii, wallahi waa sideedii, maasha Allah. Ilaahayna ha sii siyaadiyo, inta dhaawacaana ha kabo, daruufahana ha naga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalka kan, walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiinba. Markaan arko bositifo fiican ama arrimo wanaagsan oo bulshadayda kusoo kororta, farxadda aan farxo iyo hididiiladaan yeesho iyo niyadaydu say isu cusboonaysiiso lagama sheekeyn karo wallaahi. Markaas waxaan dareemaa dadkaygu in badan inay ku dhex nool yihiin oo damiir iyo dhiig iyo dadnimo leh, waxna fahmaya, waxna garanaya. Duruuftu hana kala geyso, danuhuna hana kala fiijiyaan ama hana kala eryeen, laakiin weli waa isku damqaynaa, weli waa istaageeraynaa, weli waa iska naxaynaa, dhiiggu weli waa noolyahay. Saddex dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo ka qayb galay orodka Olombikiyada Tokyo una safnaa wadamo kale, kana mida wadamada dunida ugu horumarsan xagga adduunyada, ugu dhaqaalaha badan, ayay ku matalayeen, bilado sharafna u qaaday orodkaas. Baynu ku faanaynaa maanta oo duniduna hadal haysa. Caddaankii kale iyo madowgii kale waa laga mashquulay. Saddexdaa nin baa lagu mashquulay, dhalinyaro saddexdan wiil waa Soomaali, Soomaaliya ku wada dhashay, laakiin daruufaha iyo colaadda iyo iskhilaafka iyo shaydaanku ummadda waxa uu dhex dhigay darteed uga qaxay. Midu wuxuu galay Canada, labana waxay gashay Yurub. Cajiib weeye, orod caalamiya ay ordayaan oo ay ka qaadeen ajaanib badan. Markaasaa saxaafaddu, gaar ahaan kuwa ciyaaraha ka warrama, ay waxay saareen focuska ama yacni diiradday saareen ka warramayaan. Heer waxay gaartay xataa muuqaaladooda meelaha looga sheekeynayo ay caddaanku uga sheekeynayaan, dadkeenu commentiga saa uga bixiyaan oo ay dhahaan waa wiilasheenni, waa dhiiggeenni, waa wacadka Ilaah. Mid wuxuu u tartamayey Maxamed Axmed baa la yihahdaa Canada, waana wiil yacni u qaaday markii ugu horreysay Canada orodka noocaana. Wuxuuna awal haystayba waqooyiga America iyo Canada dhammaan 5000 ee mitir ee orodka ayuu bilada u haysta. Maantana wuxuu caalamiyan buu u qaaday Tokyo. Waa wiil dhalinyara, Canada u qaaday, Canada matalaya Canada. Labada kale laakiin waxa ay sameeyeen baa wuxuu noqday mucjiso. Mid waxaa lagu magacaabaa Cabdi Nageeye ama Nageeye Cabdi, midna waxaa lagu magacaabaa Bashiir Cabdi. Mid wuxuu u ordayey Belgium, midna Holland buu u ordayey. Labadoodu ma ahan inay ciyaareen oo ay wax qaadeen, ma ahan muhiimadda dadka wax soo jiidatay, dadkayguna ay ku farxeen oo anigu waan ka mid ahay, ma ahan inay bilad qaadeen. Cajiibka waxa weeye, waxaa la tartamayey laba kale oo Afrikaan ah. Marka Nageeye waa ordaya, waxaa dambeeya oo lasoo dhaafi rabaa Bashiir Cabdi. Orod baana lagu jiraa. Labadooduna waxay u tartamayaan laba wadan oo darisa, xoogaa xifaaltana ka dhexeeyo iyo tartan magaca iyo maaragtay dhaqaalaha. Halkaa maysa fiirin, murugada dhulkayga ka jirta iyo tafaraaruqa maysa fiirin, saasuu leeyahay. Soo orod please, waa laga soo hormari rabaa. Wuu daalay Bashiir, gacantuu hadinaya, waa u hakanaya. Marka adigu daashid oo aad niyad jabtid, markaad heshid walaal ku dhiiri gelinaya, ku xamaasad gelinaya, wallaahi bilaahi horaad u soconaysaa. Saa darteed muuqaalka dhiirigeli oo sheer gale. Haddii dhiiggaadu yahay dhiig nool uusan biyo ahayn, biyo Alla kama dhige. Sheer dheh oo like dheh, Soomaalinimadu ha ku qaato. Wallaahi aad baan ugu farxay, waana ku faan, waayo dadkaygii baa halkaa caalamka matalaya. Hadhow magac fiican baa imaanaya, naruura imaanaysa. Waxay ka mid tahay arrimaha noocana dariishadaha aynu dalkeenni iyo dadkeenni iskugu soo celin karno. Soo soco, soo soco, taageeradii weli waa socotaa. Waa dhalinyaro ku korta Yurub ayagoo yaraantooda tegay weli, laakiin dabcigii Islaamka, dabcigii Soomaalida ku noolan, istaageeridii Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsanada, soo soco, soo soco, uu istaaga. Muuse fiiriy ninka ka horeeya ka hormar, adigu lambar kow gal, laakiin wuxuu fiiriyey walaalkiisa kuwo kale soo dhaafayaan oo xoogaa daalay, dhiirigeli.
Mid baa ka horreeyay, kaas kow ha galo, laakiin midna labo galay, midna saddex buu galay. Laakiin hadduusan dhiiri gelin lahayn oo asagu dantiisa wadan lahaa, lambar kow uu geli lahaa Nageeye, kan kalena afar iyo meelaha shan waa geli. Wuu isku dheelitira marka taageeridii. Weliba af Soomaali buu ku leeyahay, soor soor sooratullahi soorad. Allahu akbar, waa mucjiso, waa dareen cajiiba. Adduunyada markaan fiirino dadkayga halkaa horumarkaa ay gaareen iyo sidaas isu taageerayaan, aad baan u qiirooda. Saas darteed dadkeenna laba iyo saddex iyo xunxun markaa aragtaan ku miisaamino. Xududaara xududaara, si kastoon kala tafaarurna, weli waa jirnaa, weli waa noolnaa, weli waa noolnahay, qacmaha isqabanayna, garabkaan isi siinayna, is noolaynayna. Waxaa iga muhiimsan buu yiri waraysi laga qaaday, inaan aniga biladda lambar kow galo waxaa iiga muhiimsan saaxiibnimadii iyo walaalnimadii Soomaalinimada iiga muhiimsan. Dhiirigeliya kaamirooyinka caalamka haya, ma ahan tababarihiisii, laakiin maxaa jiidanaya? Dhiiggaa jiidanaya, dhiig. Adiguna dhiigga ha ku jiito. Iska daa xasadnimada, qabyaaladda, qurunka, isku dirka, xinka, fadqalalada, waxaasoo dhan dhaaf, tur waa qurune. Tan labada dhammaanteen isku qaacan haatino oo aan isgarab siino, hore aan isu qaadno, waa hormaraynaa, waa la hubaa. Marka weli waa noolnahay, weli waan joognaa. Baasaboorro kala duwan iyo dhalashooyin kala duwan bay haystaan, laakiin waxaasi waxaad ogaataan in wax lagu sasafray waxa ay tahay. Laakiin dhiiggii soomaalinimadii, dhiiggii islaamnimada waa jira, walaalnimada iyo istaageeridii, dhaqankii ayagoo yar ay kasoo tageen weli dhiigoodu ku nool yahay iyo damiirkooda waa istaageerayaan, wejiyaduna waa furan yihiin, xuduudna ma laha. Sokeeye iyo xigaalow, soomaalinimadii weli waa sideedii, wallahi waa sideedii, maasha Allah. Ilaahayna ha sii siyaadiyo, inta dhaawacaana ha kabo, daruufahana ha naga saaro, ba'aya balaabalka dadkeenna gudaha ka saaro. Soomaalida adduunkaa tagtay horumar bay samaynayaan. Af Soomaaligiibaa Minnesota ama Minneapolis laga dhigay luqad rasmi oo deegaanka looga hadlo oo iskoolada lagu baro. Adduunkii meel kastaan masaajid iyo madrase ka samaynayna, jaaliyad ka samaynayna. Wax yaroo laisku haysta markaa aragta haniyad jabin, dadka inta kalaa ka badanoo ka fiican. Meel kastaynu galnay, Canada, Australia, New Zealand, Europe, dhinacyada kala duwan, Maraykan, meel kasta Carab iyo cajam baa saa u afuurna yaaban. Goolalkeennii iyo guulasheennii baa ummado kale ku faanayaan, Carab iyo cajam baa ku faanaysa. Maanta usoo hoyey Canada faanayso, dabaaldegaysa dhammaanteed. Wiil Soomaali guul usoo hoyey, Netherland, Belgium, Ingiriiska waa ogeydeen, Mo Faarax, meel kasta annagii baa joogna. Halkaa horumarkan ka samaynayna gudaheeni halkaan usoo celin, kaa intaan marka dambe ku daalno keenaan ka samaysanaynaa. Nin walba meeshaada xaaqxaaqo horumarkan ka samay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrin quman oo qiimo badan wey. Orodka iyo biladda xagga iga dhig, gacantaas aniga adiga noo yeeraysaa, isgarab qabta, isgacansiiya ay leedahay. Maasha Allah, duni loo tartamayo, balse muxuu fiiriyey? Walaalkiisa oo xoogaa dib dhacay, markaasuu dhiig yeeshay oo maaragtay alleelaha garab baan haystaa, soo ordayo, guushiina u qaado. Guusha waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Meel walba khayr iyo wanaag baanu soo rajaynaynaa biidni illaah. Allah idin barakeeyo, horay u socdaa. Waxaana idin leenahay weli dadnimadu waa sideedii. Dadka qaar baa ku dheeldheeleena, laakiin waa sideedii, sumadeennu waa sideedii insha Allahu tacaala. Baaraka Allaahu fiikum.